Aabihii hadhowda waxaad arkaysaa, maxaa la dhahay, cunugii la dagaaltamay, waryaa oo mujeda. Cunugii marka maxaa ku dhacayo? Cunugii asigoo hadalkii karin, asigoo lala sheekaysanin, asigoo qalbadiisa wax nasteexa geliye aan lagu dhihin, asigiyo ay noqotay hadalkii oo ko lagula hadaaqayay hadal qaldan oo hadal doqomeed ah oo hadal sawireed ah ay ahaayeen. Marka asiga cunuga markuu soo koray, walaal macaan, hadalkii oo doqomeedka ahay oo aad carabkiis tiraysay iyo hadal sawireedkii oo waxba aana ka jirin oo sentence isla socdaa aysan ahayn buu cunugii baadaadaada u leeyahay. Maanta barnaamijkeenii koobaad oo dhowr, maxaa la dhahay, ii sheeg, video aan kusoo qaatay waxay tahay, walaal macaan, ilmaha markay dhashaan oo saas ay u dhashaan, sidaad ruux bini aadan ula hadlaysid ula hadal, aday ku anficaysaa. Wanaag kula hadal, salaanta oo maxaa la dhahayay kula hadal, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" dheh, "Xabiibi, assalaamu calaykum." Farxad tusi, xanaaq kasta ku hayo, dhibaato kastoo ku hayso, baahi kastoo ku hayso, cunugii faraxsii. Cunugii hadduu ooyo ooyo ooyo, wuxuu noqonaa cunug oohin badan oo hadhowdii oohintii uu la soo kaca wuxuu noqonaa cunug buuq badan, cunug dagaal badan, ama wuxuu noqonaa cunug yuudaama oo iska ooynayo oo asigana nafsadiisa waxba u tari karaynin, adigana waxba kuu tari karaynin, dhibaato kasta lasoo gaarsiiyana aana ka hadlaynin, dhibaato kastoo lasoo gaarsiiyana aana ka hadli karaynin. Reasonkaasna videoyada soo socoto ayaan ka hadli doonaa, insha Allah biidnillah. Laakiin walaal macaan, qaybteenii koobaad oo ahayd ilmaha, walaal macaan, si fiican ula hadal, tarbiyada aad kula hadlaysidna ilaali. Aabbuhuna hala hadlo ilmihiisa, asay adduunya aakhira anfacaysaa. Intuu meel kale uu u hanqaltaagi lahay oo ama naag kale uu ka daba ordi lahay, kiisaan hadda uu haysto ha barto hadalka iyo galgaceelka aabbanimo. Naag ka daba orodkeeda waxba uma tarayso, taysaanuu tarbiyeysan karaa, wuxuu rabo ay u samayn kartaa, uu dhihi karayaa "Ii sameey," intuu mid kale uu raadi lahay, because cunugan iyo asiga ayaa isi seegayo. Cunug beritol wuxuu noqonaa cunug nafsadiisa waxba isku tari karaynin, adigana waxba ku.